Waa wax traditional ah oo muxuu ahaa mucaaradka iyo muxaafadku ay inta badan markay doonayaan doorasho furfuran oo hufan inay dhacdo la wadaago oo mucaaradku ay awood u yeeshaan ama fursad u helaan inay dad doorashada ku matala inay soo magacaabaan. Annagoo middaa ka duulayna, waxaanu qabnaa in aanu doorashada guddigaa doorashada xubnaha midowda musharaxiintu ay yeeshaan saddex ka mida toddobadaa xubnood. Haddii ay arrintaasu dhici weydo oo ninka odayga ah oo magaaladan hadda gacanta ku haya uu qaato go'aan kelinimo, waxay wax u dhimi doontaa oo dhaawici doontaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, dhowaanahanba waxaa ka socday maamulka Jubbaland doorasho, doorashadaasi oo ay musharaxiintu kusii qulqulayeen magaalada Kismaayo. Horey waxaan uga sameynay muuqaal lagu sameynayo hubka dhigis staafka madaxweyneyaasha musharaxiinta. Horey waxaan halkan oga shaacinay muuqaal hubka dhigis loogu sameynayay musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland. Waxaa maanta hadaljeedintiisa ugu horreeyey sameeyey mudane musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage oo ah musharax madaxweyne oo sheeganaya isagana inuu shaqooyin badan qaban doono. Musharaxani waxaan filayaa markii koowaadon arkay inay tahay, balse hadaladiisa ayaan rabaa inaan isla dhegaysano.
Ilaa iyo intii aan imid magaalada waxaan waday wada tashiyo aan la lahaa dadka bulshada ah, indheergaradka, odayaasha, hay'adaha amniga, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada. Runtiina waxaa ka soo baxay natiijo yadadiilo leh oo dhammaantaya aanu isku raacnay inaanu hormuud iyo horseed ka noqonno isbeddelka la filayo in uu Jubbaland ka dhaco dhowaantan. Waxaad ogtihiin dhammaantiin in ninka odayga ah oo hadda Kismaayo gacanta ku haya uu iclaamiyey oo yidhi, walow uusan officially uusan u sheegin ama u iclaaminin, laakiin waxaa naga soo gaadhaysay inuu rabo doorasho in la qabto. Ma hayno weli wakti cayiman oo ay doorashadaasu dhici doonto, ilaa iyo hadda ma garanayno. Waanse ka war sugaynaa. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, biyo sare tegay waa la sugayaa. Waa ka war sugaynaa bal goorta isagu uu ka bogto maalmahan inagu soo aadan inuu iclaamiyo muxuu ahaa waktiga doorashadu dhacayso. Waa nasiib darro in doorasho la leeyahay wakti kooban ayay ku dhici doontaa in aysan jirin haddana wakti loo qabtay oo la leeyahay ciddii danaynaysa doorashadaasi muxuu ahaa ra'yigeeda iyo diyaargarowgeeda inay qeyb ku yeelato, inaan ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Waa nasiib darro weeye. Waxaase inta middaas ka horeysa aan jeclahay inaan hal arrin oo dadku isweydiinahayaan, saaxiibo badan oo ama aanu is aragnay ama aanu telefoon ku wada sheekaysanay ay weydiiyeen, inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, aan u caddeeyo. Oo maxaa weeye? Anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa oo aan taageersanahay Jubbaland inay doorasho ka dhacdo. Waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo keenaya inay daahdo ama ay dib u dhacdo doorashadaas, si dadka reer Jubbaland ay fursad ugu helaan hogaamiyaha iyagu ay doonayaan inay doortaan. Si taa lagu gaadho, waxaanu jecel lahay inay doorashadu noqoto mid furfuran, loo dhan yahay, oo qof waliba uu fursad u helo inuu galaangal u yeesho muxuu ahaa sidii uu uga bogan lahaa wax kasta oo qofkaas ku caawinaya ama gacan ka geysanaya in uu meesha uu haminayo ama higsanayo inuu gaaro. Waxaan ugu horeysa oo dadku filayaan ama dhowrayaan in ay dhacdo in guddi la magacaabo doorasho.
Waxaan marar badan aanu aragtida iyada ku cabirnay sida aan u aragnay guddigaas, sida waxa ay noqonayaan. Waxaanu leenahay oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, guddiga la samaynayo ee doorashadu xubnaheedu waa inay noqdaan dad ku caanbaxay muxuu ahaa cadaalad iyo kalsooni ay dadku ku qabaan, waana inay noqotaa mid loo dhan yahay oo la wadaago oo ay wadaagaan muxuu ahaa soo jeedintooda ama magacawgoodu ay wadaagaan ninka odayga oho hadda magaalada Kismaayo gacanta ku haya iyo Midowda Musharaxiinta Jubbaland. Waxaanu soo jeedinay, waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo position paper, aragtidanada ku aadan sida aanu doonayna doorashadaasu inay noqoto. Waxa aan ognahay guddigu waxay ka kooban yihiin saddex toddoba xubnood. Waxa aanu qabnaa ugu yaraan saddex xubnood oo toddobadaas ka mid ah inay yeeshaan Midowda Musharaxiinta Jubbaland. Ma aha wax cusub, ma aha wax uguba oo annagu maanta aanu ikhtiraacayno. Waa wax traditional ah oo muxuu ahaa mucaaradka iyo muxaafadku ay inta badan markay doonayaan doorasho furfuran oo hufan inay dhacdo la wadaago oo mucaaradku ay awood u yeeshaan ama fursad u helaan inay dad doorashada ku matala inay soo magacaabaan. Annagoo middaa ka duulayna, waxaanu qabnaa in aanu doorashada guddigaa doorashada xubnaha Midowda Musharaxiintu ay yeeshaan saddex ka mida toddobadaa xubnood. Haddii ay arrintaasu dhici weydo oo ninka odayga ah oo magaaladan hadda gacanta ku haya uu qaato go'aan kelinimo, waxay wax u dhimi doontaa oo dhaawici doontaa sida dadku ay u arki doonaan doorashada ama natiijada ay horseedi doonaan guddigaas. Si marka taa looga fogaado oo aynan u dhicin in faraha laysku taagtaago oo wax dadkani ayna istaahilin, reer Jubbaland oo intaas sugayey mar uun inay fursad u helaan inay doortaan qofka ay iyagu doonayaan inuu hogaamiyo, inaysan dhicin arrintaas iyo wax u eg midna inaysan dhicin. Waxaanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ninkaa odayga uu ku dhiirado inuu arrintaas sameeyo, inay horseedi karto, maxaanku idhaahdaa, in aanu.
Daawadayaal, Cabdi Cali Raage waxa uu sheegayaa in ay nasiib darro tahay maamulka Jubbaland in uusan iclaaminin wakhtiga iyo muddada ay ku dhici karto doorashada. Hadalkaasi hadal la dhayalsan karayo ma aha. Haddii uu musharaxii u xaq lahaa inuu inta soo istaago uu tartamo la doorto, uu maanta ku leeyahay anigu annagu ma hubno, waxaa inaga soo gargaaraya in uu doorasho raba ninkaasi maamulka hayo. Waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobow, kolley kaama filaya inaad doorashadaani dhexda aad dhigta walbo intii yareeda lagaa heli jiray ee isburbursiga ahayd wakhtiga u sheeg ummadda, halahaas isxaan noogu samee, doorashada dhexda dhig. Intii yareeda maaragtay doorasha ka dhacaysa Jubbaland ahayd ee xoogaha daaroodnimada lagugu taageeri lahaa, bal samee oo maamulka dhexda soo dhig. Dadkan aad maaragtay mar walbana burbursanaysana waxaa kaaga khayr badan adigoo dad kale oo maaragtay dowladda federaalka wax kaala maqan lasii challenge gareeyo, oo markay adiga xilkaaga uu ku dhammaado si sharaf leh aad uga tagto. Mudan madaxweyne, shaqo badan baad qabatay, in badan baad qarankan u shaqaynaysay, maamulkan u shaqaynaysay, waa daashay, khayr Allah ku siiyo, naso. Marka inaad nasato yaa caafimaad ku jiraa. Shaqadaadana waan aragnaa, inta ku dhimanna rag kale unbaa dhammaystiri doono. Nin keligiisa inta bilaabay hawl dhammaystiray dunidaba ma jiro. Marka waxaan leenahay madaxweyne, doorashada ha dhacdo, doorashada waa inaad qabataa. Adaa hadda madaxweyne ka ah meesha, maaragtay haddaadan adiga madaxweyne ka ahaan lahayna maanta doorashadaas ma aysan gaarteen, lagamana wada hadleen, maamulkaasina baylaha ayuu ahaan lahaa. Marka waad ku mahadsan tahay, doorashada dhexda soo dhig ayaynu ku leenahay. Barnaamijkaygana halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.